Asalaamu calaykum. Aniga xalay markaan kuu sheegaya warkii Alvarez iyo Barcelona oo aan qoslay oo aan ku dhahay mar dambe lima gaari doono, dadaa waxay maleynaya wax iska caadi ah. War Taaga Bella meesha u jeesta u jeestay. Taaga Bella wuxuu sheegay waa sheegay. War weyn aa soo baxa markaan. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, suuq kala iibsiga, wararka ugu dambeeya ee kooxdaada, ciyaarta caawa jirta haddii Ilaah yiraahdo, mucaaradka maxay leeyihiin, ma markii sidii baar ku dhacda markale ku dhici doonto markii caawa la dheeleyso saalaashayda Jose Mourinho iyo mar kale iska barajeyn doona kooxda Barcelona, ciyaartii baarka saa ugu raaxaysan kartana ma ugu raaxaysan doona caawa. Waxyaabo badan ay muuqaalkan isku fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka like saar, markaa share na ilowina barteena YouTube markaa inaan subscribe waxaan saaranahay wadadan ku tagnay markaan 300,000 oo subscribe sa lacagtii noo dhicii saxbiyaalow. Still ma fiirin adi shalay 8,000 oo wiilka maraya halkaa shalay idiin sheegaa waay. Marka linkigiisa YouTube-kiisa kuwantaan soo dhigaa, ama haddii kaleba Aadam Kaariya bis haddii qortid wuu kusoo baxa YouTube-kiisa, laakiin linkiga ka fiican idin soo dhigaa. Dhagsiya falowdhaa lacagta noo dila. Laga yaaba lacagta markaan qaado 200 aan bixin doono qayb kamid ah soo gaartaa laga yaaba taa markaa taa waayo. Markaan automatically muuqaalkiina markaan soo laabto, saxbiyaalow, Ilaahu marka Ilaahay marka horta kuura waana kaaroon yahay. Muuqaalkiina waxaan marka horta ka bilaabeynaa dhinacan markaan kooxda Spurs markaan ka bilaabeynaa. Badanaa taaga dadka waxay dhahaan taaga beelow Tottenham ka dhashid miya? Runta Rabbiyaa ugu jecele. Tottenham marka aan ka hadlayo waa markii iida ay badiso ama laga badiyo aan ka hadlayo waay. Ay suuq Tottenham waaba dhamaadabe maalmaha anaa Tottenham ka hadlaya, saafiyay qaateen, Zerbi balaayo waaye, Marmuusha ku darsadeen. Intay jirta markaan dhahay dacwaba ka Tottenham be dhowrkii maalin soo dhaaf muuqaal meeqa maraa muuqaal ka sameey, meeqa daqiiqada ugu badan aan siiyey Tottenham adaa ay daawina ama walaalkii tartiibkaaga. Marka hadda saxiix Spurs dhibaato kale ayaa markaan soo gaartay oo maxaa dhawaayay ninkii markaan James Maddison ayaa dhaawac kale markaan soo gaaray. James waxaa ogay inuu muddo dhaawacnay ninkan oo divisionka markaan u yaalo waa nin imtixaan Maddisonkan. Saxiix waxaa leeyahay mar kale ayaa markaan jab yar kasoo gaar dhankan markaan rabtay garabka. Waxaa la filaya inuu maqnaado ilaa iyo 2 toddobaad ilaa iyo 10 maalmood intuu dhexeyso inuu maqnaado la filaya leeyahay. Baaritaanada waxay muujiyeen in ninkan dhaawaciisa uu yahay markaa mid fudud. James Madi ugu dambeyn uu soo laaban doono haddii ilaa yiraahdo, laakiin ninkan dhaawac ayaa ficiisa markaa ka reebaya saxbiyaalow. Tijjani Reijnders aabihiis ayaa markaa runta sheegay in wiilkiisa markaa uu ku dhawaa inuu ku biiro ama aad u xiiseynayeen kooxda Atletico Madrid. Xitaa Juve way rabtay, laakiin dhaqaalaha ayaa saamix ayuu leeyahay. Xitaa kooxo qaar ayaa amaha doonayeen, laakiin ugu dambeyn wiilkii Alqadisiya ayuu ku biiray markaa runta uu leeyahay. Marc Casado iyo sidoo kale Nottingham Forest sheekadu marka way soo dhamaan doontaa. Hadda waxaa leeyahay tartanka waxaa hormuud u ah kooxda Nottingham Forest. Waxay u muuqataa in yartaan yani Nottingham Forest wiilkan qaadan karayso baarka ilaa 34 milyan ayay ku dalban karaysaa leeyahay wiilkooga see markaa u fasaxan. Casado iyo Balde rag shubay ayuu egyahay markaan. Xitaa sheekada Lamine Yamal ayaan kuusoo ogaaday. Yamal wuxuu la xanaaqsanaa ileen ma ahaynba bedeladii iyo lagu sameynaa iyo habeenkan inuu bandhig fiican soo buuxameen. Wuxuu wiilka gafuurka la taagay ee wiilka ula xanaaqsan, wiilka ula caareysnaay ama kuusoo ogaado. Okay, waa gaari doona haddii Ilaah yiraahdo. Sameelow kooxda Juve ugu dambeyn waxaa leeyahay waxay iska iibin karaysaa haddii dalab fiican u yimaado wiilka ay leeyihiin Jonathan David markaa. Okay, Crystal Palace oo Villa ayaa wiilkan xiiseynaya yarkan heer Canada markaa runtii ah. Sidoo kalena sameelow Xavi wuxuu doonayaa inuu markaa runtii falsafada u bedelo ayuu doonaya sabab ninkan falsafada ee ku ciyaara xulka Netherland inuu bedelo rabaa. Okay, haddii marka hore shan difaac xulkan wali la jiro, wuxuu rabaa no uu dhahay hadda kadib waxaan door bidi doonaa 4-3-3 ama 4-2-3-1 ama 4 ama 3-4-3, yani formationaas ayaan door bidaa uu leeyahay. Ninkaan camal waay shan difaac kulaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adduunyada Ilaahay aniga war xitaa aniga markuu taleefankayga xun yahay, xitaa amqadka iyo xun yahay, markaa 4-3-3 xataa aniga marar qaar ma dheeli. Maxaa dheeli anta aniga weerarkan already aniga aan badiya laba CF ah diish kale marmar qaar laba garbo xitaa u eg wax weerara ka adiga bis. Aniga dadka waxaa ka dambeeya weerarka iyo baasbaaska iyo cadaabka ka dambeeya ahay, laakiin aniga haddii xaalkii u adkaado xaaraan bolaan kasa aniga waa gala aniga. Hadda marka ninka wuxuu leeyahay xaaraan bola waa ka kuurin oo leeyahay Xavi Hernandez maalinta master ayadii maadiir maxay tashantan dad sheegaysiin. Marka dhowrka information inuu u guuro ayuu ninkan doonayaa. Sidoo kalena sabeelow arrinkii Bradley Barcola kooxda Liverpool sheekayaaba laaba kasoo baxdo sida loo malinaya ninka ma ahan. Sabeelo waxaa leeyahay kooxda Paris Germany waxay yarkan ku doonayaan 145 milyan, Liverpoolna waxay kurta kulaa 100 milyan. Ninkan oo 49 kulan ciyaarsiisoo kale soo dhaafay ama ciyaareedka hore dhaliyay 13 gool, 7 goolna caawiyey ninkan. Marka sabeelo waryaab laag shabaa, laakiin warkaa fake waa, sababtoo ah Liverpool ay ogtahay 100 milyan waxba ku tari ninka, at least waa inay 120 milyan markaa runtii ay gaarsiiyaan waaye. Sidoo kalena sabeelow ninkii ah markaan Ferdi Fordi Kotagulo Kota Bordi Kataglo aba yarkan Turki oo sabeelow mar kale kooxda Manchester United waxay rabaan qaadashada ninkan kadib Carlos Baleba. Yarkan left back waaye, waxay u arkaan inuu ciyaartoyda Ku habboon marka uu yahay left back weerarkan waaye. 40 milyan ayuu ku dhawaan karaa markaan kooxda Manchester sanadkan. Qasab waxaa ku ah, kadib markay Lewis Hall waayeen, inay left back keenan qasab ku ah, ama Balde keena ama Camavinga keena ama booska Elsiya wax iga malahan. Cali Arteta ayaa leeyahay, ninka ay leeyahay Michael Carrick wuxuu mar walba dalbanaya Sabeelo in loo keeno ciyaartoy markaa runtii booska left back ah. Ninkii ahaa Gary Neville ayaa Chelsea markaan ka waalay. Markaad si u fiirsan u muuqdaaniyo garbaha duula iyo masaajeynta iyo Rogers iyo markaa erid qaabka u dhilayaan Chelsea damacii bay gelinaysaa Chelsea ka hor. Mara waxaa xasuusiisa ka hor miya ma aqaane. Chelsea mara Maresca u kacsanay aabaha Chelsea waxay ku leeyihiin anaga inaan badan ma rabno he, anaga saddex dhibcood ma rabno, maxaa rabtiin? Anaga kulankaas inaan guuleysan bisarnay ku leeyihiin ee inaan badan marna dhow sabana guuleysanaysa caawdiin. Waa lagu fahmay sheekada marka dambe iyagoo December la marayo oo Chelsea anaga muhiimadda waxaa waa bis 3 point bis anaga rabna. Waxaana dadka lagu fahmay, dadkana uma soo jeeda Chelsea hore qaalisan tahay gambara loo Chelsea buuqa gasho ilaa xaalad adag marka ay gasho. Marka Chelsea mar kale maadaama nabal ron Gary Neville wuxuu aaminsan yahay kooxda Chelsea inay gali karaan booska labaad, ay yihiin kooxda qura oo hadda u muuqato si fiican, isku fiican haysto, weerarkooda fiican yahay, jambi midna aan ku jirin, wax mashquulna kala aan lahayn oo qaadi karaan koobkan ayuu arkaa Gary Neville. Marka wuxuu leeyahay kadib marka weerarkooda arkay inay jambi ku jirin arkay, focuska ay saaraan Premier League kaliya, squad ka haystaan, si hadda u dheelayaan, weerarada ay haystaan, haddii goolaa kusoo darsan yiri dalkaasi halkaas loo dhigo. Arsenal iyagaa la taga markaan ma kawaalooya ma run miya adi kaala sheeg. Haddana shactarada mar kale Cole Palmer iyo Joao Pedro asugi lahay Chelsea liiga mar kale. War aniga haddaan kugu arko bad wanaag iyo macaan iyo raaxa haddaan kugu arko, war xitaa markaan ka hadla anaa kugu raaxsan. Aniga habeenkii Barca sida gulbadinays saan kugu sharax ma arkaysa? Hay habeenkii Chelsea ma arsan kugu sharax. War aniga haddaad raac ani hal gool eber waxaas dhibo ma aniga oo ulti madaxda dhan waxaas dhibo ani maahan. Maalinka masaajees oo kugu masaajeyn aniga walaalkii. Hadda ninkan wuxuu leeyahay Gary Neville Chelsea ha loo daayo ayuu leeyahay. Markaa runta horyaalka Premier League iyaga ayaa kula tartamaya markaa runta uu leeyahay. Carragher ninkii ah markaan Carragher wuxuu karbaashay ninkii ah Florian Wirtz si adag ay u dhalin. Wuxuu leeyahay ninkan kuma shaqeynayo nidaamka kooxda Liverpool, maba ku haboonayo Liverpool soo ciyaaras ninkan. Waxaan aaminsanahay in ninkan hadda uusan xitaa qiimihiisa gaarin 110 milyan xitaa, balse qiimihiisa hadda ninkan wuxuu ku dhawaan karaa ilaa 50 milyan ilaa 60 milyan. Xitaa qiimihiisii ayaa hoos u dhacay, iska dhaaf positionkiisii, booskiisi mana ku haboon ninkan Liverpool. Yaa sidaa leh? Halyeyga hore lagu dheerkaa fatala angol la jiray nin balaad u malasa ciyaar yararka hadda Jamie Carragher way aaminayeen. Tuug waa ninkan, iska dhaaf ayaa ninkan aad u karbaasha. Marka ninkii ahaa Liam Delap ugu dambeyn wuxuu ku biirsamay kooxda Blues Chelsea no wuxuu ku biiray kooxda Nottingham Forest. Chelsea kasoo tagay qiimo dhan 45 milyan. Markaa Oliver Glasner ciyaarkan markaan door weyn ku lahaa inay kooxda soo iibsato Chelsea. Waxyaabahan kale waxaa waa saxaawo ciyaartooyda qaar lacagta ka bixinayaan. Mount lacagta ka bixiyeen, Kai Havertz Chelsea lacagta, Arsenal lacagta ka siiyeen, Madueke lacagta ka bixiyeen. 45 milyan Delap ka bixi karo oo tug ay ka hor. Aabay aabay, Chelsea kan suuq u fadhi wax kala iibiyo waa ee dhalday uga saaxiibo. War 45 milyan see ninkan Nottingham Forest loogu siiyey? By the way, Oliver Glasner macalin kooxda Crystal Palace haddana jooga kooxda Nottingham Forest ayay markaa xogtaa sameyn leedahay. Ilaahay markaa horta kula wani kaariyana soo wadiya waxayna keentaa markaan halkaa markaa ayna keena saaxiibayaalow taageer markuu idin sheegay inuu reeyin kale hadda ayaad markaa runtii ogaanaysaan. Okay, sababta horta ninkii ah John Terry wuxuu aad u ammaanay ninkii ah Reece James, isagoo sheegay in ninkan standardka Chelsea marka kor u qaaday inta badan leh, waana ciyaartoy maya adigu le waan run. Ninkan markuu caafimaad qabo Chelsea koox balaaya waay. Xitaa dambeedka midig Gusto Mala loo daayay dhaxduu ninkan soo galaya kulanka ugu dambe ujeed jaaluu qaadana waa ku dagaalama kabtan waa dabaaldega. Cole Palmer xitaa kala qayb qaata ujeed goolkii wuxuu caawiyey maxaa la sheeg Rogers isaga Gistan kubadda ka keenay. Marka Rogers laba nin saan dhahay oo shaafka soo kac uga dhex bixina waa ogeed. By the way, marka waxaa leeyahay haddii Reece James uu caafimaad qabo ninkan dangerous way. Weliba Reece James Hakimi waxaa beenta leeyahay caafimaad qabo ninkan hadduu booskaa dheela waa gambina, waa xoogan yahay, difaacashiisa waa fiican tahay, waa caawina, free kick oo ku dhalna, waxaas dhan waa la dheelay Ashraf Hakimi. Taas ugu marka Ashraf Hakimi oo difaac soo galo Reece James waa ka fiican yahay. Haddii laba la Reece James khatar waaye, gool dhaliska waa iska leeyin, caawinta waa iska leeyin, free kick la dheelay Ashraf Hakimi adama waraayo. By the way, marka Hakimi ninkan inay James Samuel hadduu caafimaad qabo taariikhda Chelsea iyaga xitaa waa ogyihiin ninkan dangerous markaa. Sidoo kale sameeyay kooxda Atletico Madrid qaadashada Jonathan David ayay markaa doonayaan. Okay, yarkan waxaan leeyahay kolley wax un way ka weydiisay kooxda Atletico ilaa hadda, inkastoo dalbaas muu jirin. Haddii arrinkeeda Atletico ay ka helaan, waxaa laga yaabaa yarkaa inay Atletico iibsadaan. Haddii ninkan ay qaataan Alvarez, waxaa laga yaabaa inaan iska fasaxno markaan. Davidkan Juventus uu ku fashilmay maagadiisniyo kooxdiisii uu Lille miya uu kaga soo tagay free. By the way, taa markaa taa waay. Kooxda Chelsea waxay rabaan qaadashada ninkii ah markaa Marcus Rashford. Haye manal gaadina mar kale weerarkaadi Estevao, Rogers, maxaa la sheeg Estevao, Rogers, Cole Palmer, Pedro, raggaasaan ka yaabanayn. Ma Rashford lagu soo dara haddana 26 milyan ayuu isna ku dhamaan karaa leeyahay Chelsea. Ninkan waxay rabtaa inay si rasmi u qaadato Chelsea, laakiin shuruud weyn horta oo ah ninkan mushaarkiisa dhiibi karaa 300,000 oo mushaar waa ninkan, nin kastaba ma ahan. Marka igu soo orodma lacagta weerta, laakiin mushaarka ayay badanaa dadka baqayaan. Rafinha saxbiyaal weligii tan iyo markuu Barca kusoo biiray leeyahay wax muu khasaarin leeyahay oo penalty ah, sagaal penalty, sagaal gool. Marka waxaa Rafinha halka waa nin markaa danjaro isku ah. Lamine Yamal wararka waxay leeyihiin xanaaqii, buuqii, bedelkii waxa ma ahaan leeyahay, bandhig wuxuu soo bandhig ma ahan. Waxaa leeyahay Balde wuxuu u arkay walaalkiisii oo kale u arkaa leeyahay. Balde wuxuu ka xanaaqay in Axadii Asafir squadka lagu soo diran caadiyan isagoo weliba fit ahaa, taa ayuu ku xanaaqsan leeyahay. Sida Barca u dhaqmayso Balde ayuu ku xanaaqsan leeyahay ninka ay leeyihiin. Marka Lamine Yamal sidee saaxiibkiisaan lagu gali karaa ayuu leeyahay Balde. Marka mararka qaar saaxiibtinimo way shaqeysaa. Rafinha dhahay Balde saaxiibkiisii maadaama uu yahay Yamal, Yamal ayaa u cararay. Marka wuxuu yidhi tan macquul maayo, marka arrinka in wax laga bedelo yidhi. Bal waan arki doonaa kolley. Yamaalow nin markaa la cabtaa saaxiib dantaa iska dan qof kalaad kaa lisaa moogta oo ku fadhisaa haweenkaa tahay by the way. Marka waxaa leeyahay Yamal wuxuu la xanaaqsanaay ma aha bedeladii iyo bandhig maba aha leeyahay Samiro. Wararka waxay sheegayaan in ninkii ahaa Balde markaa wixii lagu sameeyey uu u careysiyaa. Markaa Junior Kroupi, il Junior Kroupi yarkaas ciyaal kadib dhaawaciisii haddana still kooxo badan ay doondoonaya, Liverpool, Manchester, Arsenal dhamaan 20 jirkan ay xiisanayaan. Inkastoo yarkan dhaawac qabo, haddana Bournemouth ma doonayso inay wiilkan iibiso. Waxaa loo arkaa inuu yahay mashruuc markaa macalinka cusub ee Marco Rose. Markaa Alex Scott Chelsea markaa ay ku laaban doonaan kadib markii hore dab loogu soo diiday Bournemouth. Inkastoo ay hore u diiday, haddana at least waxay aqbali karaan 80 milyan haddii la keeno, way dhiibi karaan. Marka Julian Alvarez iyo sidoo kale kooxda Barcelona, Julian waxaa wuxuu ku riyoonayaa inuu kooxda Barcelona la qaado Champions League. Wuxuuna aaminsan yahay in noqon kara Argentinka ugu horreeya kadib Messi Champions League u qaado kooxda Barcelona. Dhinaca kalena saaxiib waxaa leeyahay Alvarez riyada ayuu markaa runta markaa uu leeyahay. Sidoo kalena kooxda Liverpool ugu dambeyn deal off ayay sheekada noqotay oo Yankuba Minteh Liverpool markaa way isaga baxday. Sabab kale saaxiib markaa ma yahay ninkan kooxda 80 milyan kooxdiisa korta hadda Yankuba Minteh folome 80 milyan ma yahay macquul makayl hey 60 milyan koro macquul ma iska bax waa baxa. Liverpool gorgoras iyada dhamasriye waxaa dhahay wallahi bila tallahi inaa Yankuba Minteh 8 milyan ka yeeli tiri wallahi nin dheelaayatay Brata waxay tiri maxaa dhacay weligeed iska sii jiray maya tiri wallahi kasta haynoo maqashaa tiri kasta haynoo soo maqashay markaa sii kare tiri heshiiska waa burbur. Markaa siduu cadday wariye caanka ee markaan Fabrizio Romano. Aniga maxaan ku dhahay? Aniga xalay maxaan ku dhahay? Muuqaalkii ugu dambeeyay soo daabax. Maxaan ku dhahay xalay? Waxaan ku dhahay kooxda Barcelona way ismashquulinaysaa, dadka taageerayaashooda way mashquulinaysaa, inay noonay soo qaataan ma rabaan, inay striker soo qaataan ma rabaan. Ilaahay maskaxdeeda iyo aqliga iyo barakay shayga qofka markuu muddo ku jiro experience uu qofka yeelna. 2021dii ilaa haddaan warar jeedina anaga waxaan ka hadlaynaa wax sameynaa anaga 21, 22, 23, 24, 25, 26 oo dhamaada maalinta 6 years aan waxaan dul fadhnaa annaga lalkii macaan kasii horena waaba ogeed ba anaga, inkastoo aan kasii haddana ciyaarahan daawo jira anaga waana ku dhex jirna waan dheeli jira anaga 2017dii, 2010 haddana waay 2012-ka, 13-ka ragga tiimka ragga oo kabtan waa daarta wallahi waa yaabaysaa wallahi. Bayern Munich aan wada jir nin dheelaaytay. So marka taa markaa taa waay. Hadda marka muxuu leeyahay warka xalay kan isku fiiri. Barca hadda waxaa leeyahay ma rabto inay soo qaata striker kale. Barca waxay aaminsan tahay strikeradoo dhan kale inay khasaare galaysa mooye inaysan marnaba anficin oo hal nin oo ku jiro kooxda anficin uusan ku jirin. Nin keliya kooxda ku habboon Alvarez waaye. Way iska sugi doonaan goortay doonta noqoto, xitaa January suuqa mar kale markuu furmi doono qaybta labaad ee seasonka ayay dib ugu laaban karaan Julian Alvarez kooxda Barcelona. Taasoo la micnaha hadda Barca haddaa ay maqashid kana raadinaysaa adina lagu mashquulin arkay anima gaalay been waaye. Alvarez maalinkii ay Atletico deer noqoto ayaa la sugayaa. Alvarez iyaga xitaa iyo Atletico way ka aqli badan yihiin. Laba mid waaye: in Alvarez loo hanjo la hooyada aad hore la gelinaa ama caadi u dheel, in Alvarez laabis waa ninkan inta kooxda naga xumeelahay buuq ma gali karna naga fasaxa waa kana in la dhaho oo laakiin Barcelona lacag fiican laga qaada. Marka intaasay noqon. Marka weliga Allah waxyaabaha aan si saadalnayo weliga aamin, qayb kamid aamin, inkastoo Ilaahay uun ogyahay waxa dhici doona, haddana at least waxaan qof yara saadalin karaa wax markaas soo socdo. Samuel Rafael waxaa leeyahay Galatasaray iyo Rafael heshiis ay wada gaareen, 12 milyan sanadka iyo mushaarahan siin doonaan, laakiin ilaa hadda weli si fiican ma u heshiin leeyahay, wadahadal ay ma dhex marahay Galatasaray. Markaa kooxda markaa Milan Man United waxay rabtaa qaadashada ninkii Balde, 30 milyan ayay diyaarinaysaa si ay ninkan Barca ugu dalbato. Sidoo kalena Samuel kooxda Manchester United ay iyagana waxay ka rabaan xiddig kale, waana ninkii ahaa Eduardo Camavinga, iyagana lacag gaaraysa 50 milyan ayay markaa diyaarinaa. Saaxiibayaal, kooxda Real Madrid ayaa caawa ciyaari doonta haddii Allaha awoodnay Marka runta nafta nagu simo, Real Madrid iyo sidoo kale Real Sociedad ayaa ciyaari doona caawa, waana ciyaarta qora oo weyn oo jirta isleeyahay caawa ya Real iyo sidoo kale Real Sociedad. Real Sociedad waxaa joogano waa kooxdu kasoo tago waaye Odegaard iyo kooxdu kasoo tago waaye Martin Zubimendi iyo Mikel Merino iyo ragga ka yimaada meesha waa. Waxaa jooga nin leeyihiin Cuba aa joogo oo saa u neekinaa jooga, imtixaan kala jirna. Taageerasha Barca waxaa leeyahay caawa ye Real waa ku adkeyn kartaa caawa. Real caawa ciyaartan waxaan ku saadaalin in Real caawa guuleysanayso. Yani Real cidna markaan guuldara muu saadaalin karayso, sababtoo Jose Mourinho mar kastaa aragtid qofka la tartamaysid waxa uu sameynaya waalihii markaa aragto, xitaa adiga kuma qancaysid inaad rafaad ku bilisid, adiga kuma qancaysid. Hadda kulanka ugu dambeeya Real Madrid 1 gool 0, 2 gool gool ku bilisay oo silac iska SBS soo galaa, markaas uu dhalan lahaa, shana lagu badiyey, way naxeen. Hadda marka Real iska dhaaf inay caadi u badiyaane, Real waxay rabaa inay yoo ku badiyaan. Mbappe inuu wacdareeyo Yan Diomande kale, Yan Diomande wuxuu iska fiirnaa Gordonkan iyo wacdaradii Barca sameynaya ina samee. Haddana haddii 1 gool 0 ku badiyaan, xitaa taageerayaasheeda kan jawaay. Marka Real guul ayaa markasta gaaraysaa. Real waxay ku badan karaysaa 2 gool iyo gool mar kale ama 3 gool iyo 0. Real Mbappe caawa dhalin karaa, Isbi mar kale shooqada gaari karaya, salaasheeda sida leedahay waay ilaa afkeyga been karaan. Hay Yan Diomande caawa wax uma dhalin doono, mana caawin doono in layga qoro. Yaa kaleeto Arda Güler waxbaa dhalin kara, waa caawin karaa, caawin u badan weliba. Jude Bellingham shaqadu gaari karaa mar kale. Vini Jr wax uma dhalin doono, mana caawin doono. Jude Bellingham xitaa Vini Jr ay rabe xitaa garka isku soo jaray, damiin u noqdo ninka, wax ma dhalin doono, mana caawin doono ilaa iga qoro midda iyadana. Haye, marka waxaan ku dhahay Mbappe waa dhalin karaa, waa caawin karaa. Yan Diomande waxba lama caawin doono. Vini Jr like that. Jude Bellingham waa dhalin waa caawina, Isbin waa dhalin karaa, waa caawin karaa. Bal arki doona waxaa dili raad adina salaasha ka dhiibo. Kulankan waxaa la ciyaari doonaa caawa saacadda markay tahay 4 saac oo habeenimo oo buura ah, ama 2-2, 2-2 oo 2-0 la socoto. Qaar fahmin waqtigaas 22 oo buura ah oo 0-0 la socoto, ama 4 saac iyo bar, may 4 saac oo gaw ah ay ciyaarta caawa soo gal dili raad. Salaashada ka dhiibo. Bal caawa adiga waxaa fiirsaa kila taageer baarka aa tahay yo miyay ku dari doonaan guushooda, yo miyay ku daraayan iyo bashal bashal miyay ku daraayan sida Godo iyo mise rafaad ku badan doonaan. Taasi weyn middaa waay. Haddii dil doon arki doonaa, hana dille waa idin fadhiya aniga le sabtida qalin masjid markaa jalsana muuqaalkii inaan kusoo koobo haddii la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku laga saarin muuqaal, laga saarin muuqaal share markaa ilowin barteen YouTube markaa inaa subscribe dhamasantiin saaxiibka intaa beel.